Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka hore dee xalay toox sidaad ogeydeen waxaa ka dhacday halkan dil baa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariistay, wiil dhalinyaro baa ciidanka bileyska gacan ku baxay. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan reerkii iyo ehelka, waxaan uga tacsiyadaynaynaa geeridaasi ku timi. Geerida aaskiibaa, meydkii baa yaalla. Markaa in meydka la aaso ayaan waqti badan gelinay. Waan badnayn aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarkii magaalada iyo odayaal badan, madaxa CIS, agaasimaha maxadka shaqaalaha, iyo waanu badnayn odayaal fara badan oo deegaanka. Markaa inaanu dee reerkii qancino marxuumku ka dhintay, arrintaasi dee waxay ma aha arrin si fudud, waqti badan ba ayay nagu qaadatay. Alxamdulilahi, waxaanu isla garanay in meydkii la aaso haddii Ilaahay ka dhigo, oo hadda wixii ka bilaabanta hawshaasi la dhammaystiro haddii Ilahay ka dhigo. Saasaan dhamaysanay. Haddii ba xugmaayo markay dee xaaladahan oo kale dhacaan, anagu dee guddida nabadaanu nahay, gogol xaarka guddida nabadaan nahay, nabad baanu wadnaa. Ma doonano in mushkulad dhacday inay wax kusii kordhaan. Saas darteed si fiican baanu reerka marxuumka aabihii isu soo afgaranay in marxuumkiina la aaso, wixii hawlahee markaa kalena insha Allahu tacaala la qabto, ninkaasina uu dowladda gacanteeda ku baxay, oo arrintaasoo iyaduna aan muran lahayn. Inahaasaan kusoo dhamaynay. Taasaa war beena laga fidiyey. Way jirtay de inaanu howdheel baanu ku jirno muddaanu ay doodda iyadu qaadatay. Waad garan karaysaan in meel dee qof ku dhintay oo waad garan karaysaan. Marxuumka aabihii maaha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saa darteed ma aha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay. Marka hawshaasina waxba kama jiraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Nabadiina sideedaba u socotaa, wadaxii wada hadalle aan wadnay waa gabagabay ku jiraan. Marxuumkana insha Allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasaya. Hawshaasina saasay ku dhammaatay. Alxamdulillah, aad baan idin salaamay.
Xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Wararka yaryar ee social mediaha maraya halkan, arrin amuuraha nabadgelyadu si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan.
Marxuumkana insha Allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasaya. Hawshaasina saasay ku dhammaatay. Marxuumka aabihii maaha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saa darteed ma aha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay. Marka hawshaasina waxba kama jiraan.
Intii dhib kale oo dhibtii dee taagnayd lagu biirin lahaa dhici lahayd, waxay goosteen inay si nabada wax u xaliyaan. Xalkiina wuxuu kusoo dhammaaday nabad, alxamdulilah. In meydkii la aaso waanay kusoo guulaysteen, alxamdulilah.
Inta yare hadda la mamuulinayo oo laleeyahay ergadii qaar baa soo noqday Warsangeli, waa la haystaa, alaal wax ka jira ma jira. Haddaan ka imi anigu ergadii mar dhoweyto oo nabad qabaan, cidna baxday oo tagtayna ma jirto.
Arrinkeediina reerka uu ka dhashay way isxakameeyeen. Wax dhibaato oo dhimashadiisii raacday ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan tacsi u diraynaa marxuumkii xalay ku dhintay, maxaan ku idhaahdaa, degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo, Dowlad Xamse Cabdi. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intaa dabadeed, xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Wararka yaryar ee social mediaha maraya halkan, arrin amuuraha nabadgelyadu si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan. Khalad fahan xoogaa wasiirka iyo annagoo ku jirna xalkii xallinta marxuumka iyo aaskiisa iyo sidii loo aasi lahaa, muran raagay oo wasiirka ku qaadatay xoogaa saacad iyo laba baa si yar khaldan warbixinta ee warbaahinta kala duwani u fidiyeen. Waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo guud ahaan Somaliland oo dhan arrintaasi inaanay waxba ka jirin. Murankaasi yar raagay oo dee aynu sidaa u aasnayo, aynu sidaa ka yeelno uun muranku ahaa.
Laakiin aanay dee waxyaabaha la qorayo iyo afduub baa dhacay iyo amniga magaalada Ceerigaabo aada buu fiican yahay, aada iyo aadna wuu degan yahay. Waxaa sidoo kale aada iyo aada ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, inay ilaaliyaan isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada dhexdooda. Waxaynu inoo socdo barnaamijyo qurux badan oo horumar iyo maxaanku rahdaa nicam badan aynu ku gaadhi doonno haddii Alla idmo, si aan laynooga mashquulin oo laynooga marin habaabin amuuraha inoo socda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku adkaynayaa inaynu adkayno midnimada dhexdeenna, insha Allah bismillaahi kariim, ciidanka amnigana la shaqayno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Gogashii nabadgelyada ee ka socotay degmada Ceerigaabo run ahaantii wax aada u qurux badan baa ka qabsoomay. Dhacdooyinkii ka horreeyey ee la doonayay in la xaliyo ee guddidu qorsheeyeen ee uu guddoomiyaha u yahay Wasiir Cismaan Afgaab, sidii ugu quruxda badnayd bay u dhammeeyeen dhammaantoodna. In yaroo qabyo ahayd mooyaane xal baa laga wada gaadhay. Gogashii nabaddu sideedii bay u socotaa, marnaba naga lumin maayaan wararka beenta iyo brobagandooyinka ajandaha aanu ka leenahay iyo gogashii madaxweynaha qaranka sidii aanu u gaadhi lahayn. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Ergooyinka Ceerigaabo ku sugan si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Madax dhaqameedka Ceerigaabo oo dhan baan u mahadnaqaynaa kaalinta ay ka istaageen. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa ka socotay dee gogol nabadeed, sida cid waliba ay la socoto. Gogashii nabadda waxaa ku soo kordhay oo dhacay dee amarka Ilaahay dil marxuumkaa dhintay. Tacsida iyo tiiraanyada iyo dilkaaba dee waa ka xunnahay, aada baanu uga xunnahay. Samir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii, dadkii iyo dadweynaha degmada Ceerigaababa.